Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channel Faadmo Lifestyle. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar walba sida quruxda badan oo ila socotay, waa idinkaga mahad celinaa. Asxaabta nagu cusub soo dhawaada, asxaabta hore noola joogtayna waa mahadsantihiin. Idinkana soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayna, waana mahadsantihiin mar walba sida quruxda badan oo noola socotay, waa idinkaga mahad celinaa. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado wax yar oo ma arkino timaha u fiican, timaha kuu dheeraynaayo, timaha kuu jilcinaayo, inaan idinla qaybsadaan rabay. Marka asxaabta, maskigan waa mask maasha Allah eh. Haddaad haysatiin waxyaalaha gurigiina oo idin yaallo, isku daya inaad samaysatiin, sababtoo ah maskigan si fiican oo ma arkino timahaaga oo kugu qurxina, timaha kuugu jilcina, timaha wuxuu kaaga dhigaynaa dhadhalaal, timahaaga dhadhalaalaad ka dareemee, jileecaad ka dareemee, jajabka iyo wax dhan oo ka bixinaya. Waana maxaana waxaye timahana wuu ku bixinayaa. Marka asxaabay, soo dhawaada. Waa idin tusayaa sida isugu dardarsado iyo waxyaalahu ka kooban yahay aan idin tusayaa insha Allah. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayna. Haddaa nagu cusub tihiin soo dhawaada, noona subscribe gareeya. Haddaa hore noola joogteen waa mahadsantihiin sida ma arkin oo mar walba ay ila socotiin, waa idinkaga mahad celinaa. Marka waa kana asxaabta, wuxuu ka kooban yahay idin tusaa hadda. Kan waxaa waaye aloe vera. Aloe vera sidiisa timuhu u fiican yahay, korkuu u fiican yahay, meel walbuu u fiican yahay aloe vera, especially timaha si fiican ugu fiican yahay. Marka geedkan baa haysanaa, aan ku mix garaysanaynaa. Aloe vera waa kana, aloe vera waa ujeegtiin, waa kaasaa. Ini aloe vera oo 99% dhahaya u baahan tahay, kaasaa midka runta ah, always inuu 99 dhahaayo waaye. Waa kaasaa, intaasaan ku shubanaynaa, sis wax u badan uma baahnihin. Aloe vera waa noo kaas. Waxyaalahan haddaadna gurigiina ka heleynina waa soo iibsan kartiin, maarkino wax oo too much lacag joogana maahan, wax lacag iska maarkino macquula jooga waaye. Kanna waxaa la dhahaa asxaabay glycerin aa la dhahaa. Glycerinka wuxuu isna u fiican yahay moistureka. Moistureka waxaa waaye adiga qallayl inuuna naqanin, maarkino amba timahaago kale inayna qallayl naqanin, ama wejigaaga inuuna qallayl marin. Waxaan dhan ma arkino aan tusooyo, wejigana waa marsan kartiin. Marka sabta saliida saliid caadi oo timaha waaye. Marka kan glycerin la dhahaa asxaabta, waa kaa glycerin la dhahaa. Marka glycerinkan waa idiin sheego, wuxuu u fiican yahay moistureka, timahaaga wuu ku moisturizer garaynaa, korkuu ku moisturize garaynaa, anywhere ood ku isticmaashid aaduu u fiican yahay. Waa kaas, asigana wax yaraan ku shubanaynaa. Marka alaabtan kulli waa wax la dagaalayo qaleylka timahana. Always waxaa u daran qaleylkaa u daran, soo maahan? Timaha haddii timaha mar walba ay qalalan yihiin, ay jacjacsan yihiin, ma arkin oo timo isku dhacaayo oo qurux badan kuuma naqanayaan, ma isfahane? Marka midka labaad oo oon rabo inaan noogu daro waa taas. Iyadana waxaa la dhahaa castor oil. Castor oil asxaabay waxay u fiican tahay tima bixiska, timaha aad iyo aad u bixisa. Haddaad ma arkin oo aad aaday u adag tahay, laakiin mar walba xataa dad saliida ma arkin isku dardarsanay, sidoo kale inaad ku darsatid ma arkin oo timahay aad u korisaa, timahay aad u bixisaa, timahay aad ugu fiican tahay castor oil. Anywhere aad ka heli kartaa iyadana, anywhere aad ka heli kartaan. Alwaysna waxaa fiican inaa ma arkino pure aad soo gadatiin, pure castor oil inaa always soo gadatiin waaye. Timaha iyadana moistureka iyo especially inay timaha kuu bixiso, bixitaankay ku fiican tahay castor oilyada. Marka castor oilyada saasay u fiican tahay. Iyadana waa kan, wax yaraa noogu darayaa because timaha inuu noo baxaan, qof kasta timaha inuu baxay uu rabiyaa, soo maaha? Waa kaasa, aaday u adag tahay iyadana. Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray rose waterka. Rose waterkan aan wax yar oo rose waterka aan ku darsanayna, aad uguma badinayno. Rose waterkana timaha uu u fiican yahay. Haddaadna asxaabay ogeynina, rose waterka asna timaha aad ugu fiican yahay, wuu bixiyaa, moisture siiyaa, jileecuu ka dhigaa, aad iyo aad ugu fiican yahay. Haddaadna ogeynina, baroobeeya. Xataa timaha markay ku qalalaan oo kale, asiga keligiisana meel ku shubato ama arkin meesha aad ku shubo kartaa, aad timaha marsan kartaa. Markaas isna intaas ka badan uma baahnin.
Waxaa noo soo heray, asxaabta, alaabtan. Waxaa waaye fitamiin waaye timaha loogu talagalay oo timaha bixiso oo ma arkino, maasha Allah eh. Marka iyadana waa ku darsanaynaa. Wax yar lee goynaysaa, waad ku darsanaysaa. Wax maqasaan maqas le wax yar ood ma arkino aad maqas ku goynay, intaas uga goynay. Meel kasta waad ka helaysaa, especially Soomaalida oo kale aad ka helee. Timaha aaday ugu fiican yihiin. Markaasaa wax yar le maqas le u baahan tahay aad ku goysid. Waa kaasaa, saliid waaye, saliid waaye aad u fiican oo timaha u fiican waaye. Marka asxaabta, maskigan wax ma arkino oo ma ahan wax oo timaha kaaga dheelaya maahan, wax oo ma arkino timahaaga wax u keenaya maahan. Waa alaab dabiici ah, waa alaab ma arkino timaha kuu adkeynayso oo kaa guy maayaan hadhow. Ileen timaha markay qaleel ahayn, markay qaleel yihiin ay go'aan ma arkino. Timaha haddayna qaleel ahayn ma go'aayaan. Marka asxaabay, saliidaas aan ku darsanayaa. Saliidaas Fakita la dhahaa. Marka iidan waxay u fiican tahay aad iyo aad, saliid u fiican. Black seed aa laga sameeya, black seed oil aa ku jirto. Black seed oil waa garanaynaa kulli, waxaa waaye xabad sawdo. Marka saliid maasha Allah waaye, timaha aad ugu fiican, timaha maarkin waa shining kaaga dhigayso, timaha madow kaaga dhigayso. Marka saliidaas haddaadna haysanin, idinka ayu saliid oo haysatiin aad ku darsan kartiin, laakiin aniga saliidaan haysto aan ku darsanayaa. Idinka laakiin waxaad saliid haysatiin, laakiin saliidan aaday u fiican tahay, timaha aaday ugu fiican tahay. Intaasaan ku dartay, intaasaan ku dartay, waa isku qasanaynaa. Haddaanan rabin, dada waxaa jira markin waxaana saliid inay timahooda ku shubaan aan jeclayn. Haddaadna rabin oo markin oo adiga dadkaas aa kamid tihid, waxaad samay kartaa, waxaad samay kartaa, waxaad samay kartiin waa taasa. Waxaad samay kartiin haddaad maalintaa timaha dhaqanaysid sidoo kale, waxaad samaynaysaa intaadna timaha dhaqanin aad marsanaysaa, waxaad gashanaysaa bacdan oo markin marka la qubaysanayo kale timaha lagu xirto, aad timaha ku xiranaysaa shukumaan amba wax alla wax kale mara kale kula sii dul xirane, sidoo ma arkino timaha kuleelka oo korkaaga timaha oo si fiican u dhex gasho saliidda iyo waxaan maaskigan oo ugu dhex galo aad samaynaysaa. Marka haddii oo haysatidna geed yar oo markin waxaa jira salaanyaasha yaallo oo la hoos galo, dad badan oo geedahaas haystaa jira. Haddaa haysatina kaas bay hoos gale beelo. Haddii oodna u baahan aadna rabinna ma arkin oo inaad ma arkin oo aad iska dhaqdid oo saliid ahaan aa u isticmaali kartaa caadi, si saliid ahaan oo kale aa u isticmaali kartaa. Timahaaga markaa ma arkin oo soo dhaqatid oo kuu qalalan oo nadiif kuu ah aa marsanaysaa. Waa kaasa, maasha Allah. Timahaaga wallaahi waxaad ka dareemaysaa, kaala iska arag, waa kuu dheeraanayaan, waa kuu jilcayaan, waa kuu qurxanaanayaan. Tima iska kaa dhex gelgelaya ma ahan. Timaha always waxay u baahan yihiin in la moisturizer gareeyo. Haddaad timaha moisture aad siisid oo ma arkin oo wax moisture aad sii, timaha waa kuu fiicnaanayaan, kaana ma go'aayaan, kaana ma arkin oo ka jacjacayaan, smooth ayna kuu ahaanayaan always. Marka alaabta aan ka kooban aan ku dara, asxaabta, waa kaasa, waa idinla qaybsaday. Waa castor oil, castor oil oo maxaa u baahan tahay pure ah. Waxaad kaloo u baahan tahay glycerin, glycerinka laftarkiisa iyadana pure inay ahaato. Ay saliidoo haysatid, ani tanaa haystaan ku darsaday. Waxaa kaloo u baahan tahay, maxaa la dhahaa kan, dacar, Soomaali dacaraa la dhahaa, dacartaana u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay, maxaa la dhihi jiray, rose water. Waa rose water, waa flowerka biyihiisa. Iyo waxaa u baahan tahay kaas oo ma arkino vitamin E oo timaha loogu talagalay ah. Meel kastaa ka heli, farmasiyaasha ka hele, Soomaalida waa ka helay dukaamankooda oo Soomaalida markan kareemayaasha iyo waxa gado waad ka helay. Marka asxaabta, waa kaasaa alaabta, saas waaye. Timahaada lee dhakab ku siisane, na isku dadara taxtee meel waa dhigan kartaa oo ma arkino wax kaa halaabaya ma ahan. Ileen wax cunto maahan, wax already lasoo sameeyo, saliidayaal iyo waxaas ka kooban. Na badsatid oo wax badan aad dhigatid, si saliid ahaan ilmaha u isticmaali kartaa, adigoo isticmaali kartaa, everybody aa isticmaali karo. Marka asxaabta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mar walba sida quruxda badan oo iila socotid waa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabay, soo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.